Bismillah, alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad bifadli wamana bixsaanihi. Allahaas ogolaasho aan ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigay. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, bogaadiyo ciidanka booliisiya militari amniga magaalada Muqdisho sugaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan talo iyo tusaale uga dhiibo, taasoo ku saabsan wax kasta oo wanaagsan. Waxaa u wanaagsan in naftiinuna ay badbaado, cadowguna haddii Ilaahay ku roon yahay la fashiliyo. Kuwa badan ayaa maanta warar soo qorayay, nafka goobaya, waa la fashiliyey, laakiin Daynile duleelkeeda ku qarxay. Daynile Muqdisho maaha miya? War Dayniile in lagu qarxiyo lagu celiyo, iyo in lambar 4 lagu celiyo oo lagu qarxiyo, in airboortka iridiisa lagu celiyo lagu qarxiyo, iyo in madaxtooyada irideeda lagu celiyo lagu qarxiyo, iyo in lagu celiyo haddii Ilaahay ku roon yahay tiyaatarka iridiisa, mar kasta waa la celiyey, waa la fashiliyey. Daynile maaha miya Muqdisho? Daynile Soomaaliya maaha miya? Daynile ma Etoobiya? Macnaha jees jees iyo haddii Ilaahay ku roon yahay caqliyad meel qalada gashay. Waxaas qaar Hawiyaha habsida u hadlayo aad ayaan ugu xumahay. Waxaan rabaa ciidanka booliiska military inaan dhaho, walaalayaal, hal mid sameeya. Marka hore meesha checkpointiga ah oo kasta oo magaalada laga soo galo waa inaad samaysataan difaac ciid leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay diyaarsan oo adag. Baabuurkuna waa inuu istaagaa meel fog, 500 tilaabo u jirta. Darawalku waa inuu kasoo degaa. Markaa sidaa leeyahay, waa in qasab laga dhigaa nafa la badbaadinaya. Bini aadan in la badbaadiyo garoona loo xiraa international. Bini aadan in la badbaadiyo dekeda loo xiraa. Bini aadan in la badbaadiyo wadooyina loo xiraa. Bini aadan in la badbaadiyo dal dhan ayaa waxaa loo geliyaa marshal law. Sidaa awgeed qarax ayaa la badbaadinaya mid isku soo xiray oo halis ah, khawaarij ah. Sidaa awgeed waa in lagu qasbanaadaa ilaa amni laga helayo 500 oo tilaabo istaag. Ogow midaan ku sheegaya, dowladda Etoobiya baabuurka Muqdisho ka baxa sow u socdo, markuu gala Qalaafe waa la istaajinaa. Wuxuu galaa haddii Ilaahay kornaya saldhigga militariga ama booliska ku tagaa, meeshaa la istaagaya. Qof walba waxba gaari kale ma degaya, boorso kale ma degaysid, waxaaga la soo deg, waraaqahaagaa la akhrina, waa lagu baarayaa, intee u socotaa, intee ka timid. Gaarigaasu magaalada ma geli karo adoo daalan oo waddo safar dhib badan ku baxay oo dhibaato badan maray oo dhibtooday oo rafaaday oo labaqad sii maray oo intaas haddii Ilaahay kornaya isbaaro meel dhibaato ku haysatay. Etoobiya markaa geshid magaalada ma gudbaysid. Kow markaas dhibku bilaabana. Laga yaaba in xilli adag aad tagtidba oo baabuurta fayl tahay, Amxaarku uusan ku baari karin, Amxaarku uusan ogolan inaad gudaha geshid, inaad baxid, nolol laguma ogola. Soomaalida noocaasa oo Etoobiya degan way la qabsatay, wayna ogashahay. Gaarigan soo ordaaya iyo midka kaleo caadiga u socdaba waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan si dhammaanteen aan u badbaadno. 500 oo tilaabaa istaagaysaa darawal, waana ka soo degay, irdahana waa furaysaa, adigaa lagu baarayaa, waxaa wadataa la fiirinayaa, rumuud inaad wadataa la fiirinayaa. Kadib markii adiga lagu baaro, gaarigaa la baaraya. Marka haddana kadib waa ay baabuurta soo gudbayaan. Waa inay baabuurta istaagaan meeshaas si loo badbaadiyo nafta. Meel kasta iyo wakti kasta oo laga hortago gaarigaas inta la xabadeeyo uu qarxo, waa la fashiliyey. Ayadoo la bursanayo haddii meel ku qarxo waa la fashiliyey. Fashilis waxaa la yidhaahdaa sida allaba wax la ogaaday. Fiiri, wax la ogaaday oo fiiri, libaax adoo u jeeda oo uu kugu soo ordayo haddaad toorrey u qaadatid, waa fashilisay, waa ogaatay. Laakiin libaax waa ku dharbaxi karaa, laguma eeday kara. Marka askarta laguma dhaliili karo dadaalka ay sameeyeen. Duleedka Dayniile, Dayniile ma meel shisheeye leeyahay? Dayniile qof maa la dhahaa? Qof maa iskale? Xaafad waay weyn oo ka weyn xaafad oo dhulka ay haysta xaafad ka weyn tahay oo dad tiro badan oo Soomaaliyu degan yihiin, qof gaara male. Sidaa awgeed anugu aqaana Xamaraan ka imid, haatan laysmana tirin, mana ka hadlayno haddii Ilaahay ku roon yahay in oo qof gaara u xorqoodo oo u xanaaqo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho.
Haddii Madiinad baadiyaheeda lagu fashiliyo iyo haddii Marka lagu fashiliyo iyo haddii lagu fashiliyo madaxtooye irideeda iyo haddii lagu fashiliyo, haddii Ilaahay ku reebay, Maka Almukarama, waa la fashiliyey. Meesha lagu fashilina waa la sheegaa. Marka waaba la istaajiyeyba, waa la hor istaagay. Fiiri, niman askaraha jirtay baabuur ay ku hor istaagay, ay ku qarxeen, sayidka ay ku daba ordaya ay dhaafeen, way dadaaleen. Sidaa awgeed, walaalow, haddaa gurigaaga iska jiiftid ama Yurub iyo Maraykan joogtid, dhiirigelina lagaaga baahan yahay. Dadka Hawiya nabarada ku yaalana waxaa ka mid a qof Hawiya inuu waxaas ka hadlayo. Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan walaalahii Daarood kuma mashquulsana dagaalka Shabaab, laakiin adugu waxaa ku mashquulsan tahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, laba wiil oo Daarood heesay qaadeen, caga dhigo bambam aa ku mashquulsan tahay. Maaha wax weyn maaha. Caga dhigo bambam maxaa macnaha ku jira? Dagaalaan ku jirnaa, dadkanagu waa dhiban yihiin, uma baahnaan doono dowlad. Mustaqbalkanagu waxa waaye iskeena u shaqaysan doonaa, askari uma baaha doontid, digirtaadaa beera doontaa, nolol iyo shidaala lagu soo saaraa, uraniumkaagaa iibsanaysaa, arigaagaa si fiican u dhoofsanaya, qaali kuu noqonay, xerooyin geelaha samaysan kartaa, caanad iibi kartaa, beeraad falinaysaa, nololaad helaysaa. Waxaas oo horumar iyo shaqaa waxaad ka doorbitay wiil Maraykan jooga heesuu soo qaaday inaad ku mashquushid oo haddii Ilaahay ku rin adiga ay wax weyn kula noqoto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug dagaalay ku jirtaa gees ilaa ka gees. Dhibaatada jirta waxay tahay dadkanaga, markaan leeyahay walaalaha reer Bahal oo dariska nala ah, hadday ogaanayaan Mareexaan dagaalkii markii la galay ilaa haddeertaan markii shanaad waaye ay wax dilayaan, ilmay laayeen aawo. Shalay waxay dileen nin, daraad waxay dileen nin kale, maalin kale waxay dileen geel. Waa hadda inta dagaalka lagu jiro. Yaa waxaa qabanaya shaqadaas? Yaa qabanaya? Kaaga sii daran, waa isqeybeen maalin dhaweed. Cali Ciidi waxaa isku dhegan ninkii kale, maamulkeen tuurnay, midkii kalean ridnay. Waa shaydaan xabad bariisa kugu darsaday. Kaaga sii daran caawo war degdega beesha Mareexaan oo tiri Galmudug waa ka baxnay, gooja caddaan noqonay. May goonja Madoobe noqo, goonja Madoobe noqo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, wuxuu yidhi ninkii odag ahaa, iska kay dil, duul kalea iga kaa daran, waana kuu soo noqona haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan hadhow ummadda u sheego Soomaaliyeed, ummadda Hawiye inay ogaato kuwaas ayakaa kuwa hadhow dhihi doona ha loo tacsiyeeyo, waxaasaa loo dhibay. Caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan dhaho ilmo waa la dilay, geel waa la dilay, rag kale waa la dilay, Sacad waa la dilay, Salabaan waa la dilay, geel Salabaan waa la dilay, kuwo kalea la dilay. Waa inta maalmooda dagaalkaas aan ku jirno. Qof Hawiye oo ka hadlaa ma aragteen? Aw Hawiye tacsiinaya oo lahaa Mareexaan maxaa laga rabaa? Awiye Hawiye qaylinaya oo murugeysnaa awiye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ummaddan nabarka ku yaalla oo aysan garanayn in dadkooda uu qiimo la yeesho oo ciday matalan ay qiimo la yeesho. Oday duqha waxaan arkaya dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergey waayo, warka iga gaarsiiye. Cabdiraxmaan waa ka xumahay inuu walaalkay ku mashquulsan yahay gabar Daaroodoo murgacatay, laakiin Hawiye uusa ogeyn. Aad aniga jugaha igaaray kamid tahay, jugaha waaweyn oo igaaray kamid tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii waqti iyo fikir aan geliyey iyo sida haddii Ilaahay ku reeyay meesha raqiista iga dhacay ayaa aad uga xumahay. Waxaan rabaa inaan dhaho mustaqbalka walaalayaal, doorta dad adinka idin naxaya, doorta dad idinku faanaya. Xasan Sheekh Maxamuud 80% waxaan ku taageersanahay shaqada ou hayo ayaa waxay tahay shaqa nin Hawiya inuu garta ay adag tahay. Waa nin isku kalsoon, ha siyaasi waaye, wax ma ka qaldami karaan, waxbaa ka qaldamaayo. Siyaasi waaye, wax ma jajabsanaa, waa jajabsanaa. Siyaasi waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay ma xisaabtama oo siyaasadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ma yaqaana ha. Laakiin shaqada ou hayaa waxay tahay shaqo kor u soo qaadaysa sharafka iyo karaamada ummadda Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud marra waaxid waa ku sabcinaya, waa ku sabcinaya. Waxaa ka shaqaynaysaa in aan dullinimadii ka badbaadno. Waxaan rabaa ummadda Hawiye mid aan u sheego, waa nasiib badantiin, aad u nasiib badantiin. Wixii Fahad Yaasiin Farmaajo isku dayayn hadday soo noqon lahayd marka labaad, hal nimaa loo dhamay lahaa. Annaka ninkaas shaqo fiican nooma hayo, mahadgaratayaa la yidhaha. Laakiin ninkaas marka loo dhammeeyo waxaa soo bixi lahaa heshiis Qadar lagu dhigo oo ah Shabaab iyo waa heshiiyeen Farmaajo hadduu soo noqon lahaa. Kadibna 5 sanaa loogu daray, waana lagu wada dilayay, waana lagu wada dilaa. Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waa dad nasiib badan Hawiyuhu, aad u nasiib badan, laakiin tala xun. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maalin kasta nasiib laguma noolaa karee, tala ku dara. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Mareexaanow, dilkaaga iska wado, maalinba qof dil, hawshaada hore ugu soco. Boliisyo militara waxaan leeyahay, waa salaamantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Wax kastoo aa qabateen oo aa fashiliseen, meel kastoo aa ku fashiliseenna waa idinku dhiirigelinayaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nin guri iska fadhiya iyo haddii Ilaahay ku ruhay, nimaan ogeyn meel difaac gal laga yidhi iyo nimaan ogeyn waddo qarax kusoo baxaya fariisan aan la dhihin oo difaac aan la dhihin ayaa waxaa idinka sheegaya. Raalli ahaada bolisiyo militaro, waa mahadsantihiin. 500 oo tilaaba hala istaajiyo, tabeelana ha lagu dhejiyo stop. 500 oo tilaabo ka hor tabeelo weyn ku dhejiya, lacag badan kuma fadhiyo. Stop barta ha dhaafin, tabeelaha gaariga soo dhaafa seven ku qabta. Tabeelaha hadduu soo dhaafa seven lagu qabanaa. 500 oo tilaabo waa inuu u jiraa meesha baaritaanka. Stop aa ku qoran, maaha leexa, maaha stop. Haddii uu soo gudbo uma baahna xataa baarid, waa in bartaa lagu baaraa. Baabuur walbaana waa inuu baabuur kale u jirsadaa in la yaqaan. Sidaa awgeed inta gaari la baaraya gaari kale waa inuu soo dhawaanin. Arrinka iyadaa waa la fuli karaa maadaama bani aadan la badbaadinayo. Qof hadduu xanuunsado isbitaal uu gelayaa, shaqadiisa waa ka tegayaa. Intee xanuuntay? Dhagaa xanuuntay, shaqadiisuu ka tegayaa, ilmihiisa waa waaye waa ka tegayaa, dukaankiisa waa la xirayaa. Dhag keliya u gale, shaqo u gale. Ummad dhan badbaadadeed in loo istaagi waayo nus saac iyo toban toban daqiiqa qof walba u dibdhici waayo waa istubadnimo. Amniga waxaa sugaya dad loo xil saaray, waan laidinkaga dambeeyaa. Istaajiyay gaariga, stop weyn u sameeya. Guul ayaa idin rajeynayaa. Ammaan waxaan ahayn ma mudnidin bolisiya militaro. Ilaahay ha idin gargaaro. Waxaan rabaa inaan dhaho halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir ee Mareexaan gadaalka dilaayo, waa idiin jeednaa Mareexaanow, shaqadeenna wata. Waxaadna noo muujiseen haddii shaqadii uu Farmaajo hayay inaad weli haysaan. Farmaajo waxay ahayd Shabaabow dila, anna waa idin dilayaa. Qaybtii kalena caawa waxaa noo dhammaystiraya Cali Ciid oona leh anna qaybtaanaan ka dilaa, adinkuna qaybta kale ka dila. Aad ayaa u mahadsantahay Mareexaan, hawsheena wata. Habargidir waa qoomiyad, wayna ka kabanaysaa, waana ka kaba jirtay taangigii Siyaad Barre iyo baabihiisana waa ka kabanay. Waxaan rabaase inaa idin dhaho waa idin soo gaaraynaa, waana aarsa karnaa, landheera aarsa karaan nahay. Hawsheena wata Mareexaanow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Shabaab waa jabay, ciidankii Gurceel ka soo baxayna waxay kusii dhow yihiin Ceel Buur afkiisa. Ceel Lahal iyo Ceel Garas waa la joogaa. Hawshu waa isku dhuuq, bacad weynaa loo sii socdaa. Reer Xinliba waa salaamay, guul iyo gobon waan u rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu Rabbigo khawaarijna dhaafay si aan adiga kaliya kaaga cabsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.